Oday 90 sano jiro, Qaybdiid la yidhaahbaa inta istaaguu yidhi: "Waddankaanu god buu ku riday, Xasan iyo Xamse god bay ku rideen." Hadda 90 sanuu jiraa. Waxa uu ka carooday dowladdaa tiri: "Cabdi Qaybdiido, soo wareeji dhulka." Waxa weeye dowladdu leedaho Saybiyaana ku yaal, guriga Saybiyaana ku yaal, asagoo ordaho qaqaqaqaqaqaq loo mucaaradka u gala. Meesha waxaa fadhiyey ina Mako, waxaa fadhiyey Kadeed wax daran liqe mamargade, waxaa fadhiyey Kayre Ciyaalsiiye, iyo waxaa fadhiyey bahalkii sheeg ina waxba iskama bixiyaan. Dhammaantood waxaan cunnaa, maxaan liqnaa, maxaan dejinnaa wey. Wax dan waddanka u haya ma leh. Cabdi Qaybdiid Wisil waxaa jooga wiilo dhallinyaraha, waxa weeye beesha Sacad, khawaarijta dagaal kula jira, waa Kebla Yurar. Weligiis mushaarka uu qaato $5,000 weeye. Ma dhihin: "Waryaa, nimanka Wisil joogaa iga daran aniga jiida jooge, bal bishaan mushaarkaygaan idiin hibeeye," ma dhihin. 90 jir weeye, dowladihii hore buu soo arkay. Annaga jiilkayaga dambuu rabaa inuu mustaqbalkayaga ku ciyaaro, laakiin ka yeeli mayno, waanu iska qabanaynaa. Hey ha, Xasan iyo Xamse berri bay tegayaan, berri bay tegayaan. Wallaahi baysan kelmad qof uusan soo hadal qaadin. War khawaarijta waxa weeye sidee khawaarijta isaga bixinaa ama ula dagaalanaa, waxa weye ma is soo hadal qaadin. Dowladdii khawaarijteed la dagaalamaydo cashirka u dhigaydana qoorihii bay ay rabaan inay ku dhagaan. Maxaan cunnaa, maxaan liqnaa? Wallaahi waa bilaahi tallaahi, qosol baad barateena. Wallaahi waa dhaartee, haddaanan la iska kiin celin oo waxa weye futadii afka la kiin daba xirin, meesha aan ka taabtaaba waxa weye biyo iska mariyay. War muuqaalkan waxa weye iga share gareeya, like-na saara, meel walbana gaarsiiye.